Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay'adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalahayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u haayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso, ay u diyaar garoobeen dadaalkooda in waa u mahadcelinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta macnaha liinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasaa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna maaragtay hay'adaha caalamka, maaragtay deegaha bixiya iyo waddamada deegaha bixiya, donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan nahay wixii horey noola soo qabtay waan ka mahad celinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka annaga waa dadaalaynaa, insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay'adaha iyo hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay'adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan ee statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan, iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana laga siiyo. Marka hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.